Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka hirgelinaya beer weyn oo qaab casriya loo dhisayo, taas oo ay si bilaasha waqtigooda ugu qaadan doonaan shacabka Soomaaliyeed. Beertan oo lagu magacaabo Beerta Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa dhisaysa shirkadda Buruuj oo ah shirkad ka shaqeysa dhismayaasha casriga ah ee Soomaaliya. Waxaana beertan laga hirgelinayaa xaafadii Kalluunka, degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Beertan ayaad ka dhex helaysaa oo loo sameeyey darjiinooyin casri ah, waaskooyin ay biyo ku jiraan, maqaayado, wadooyin lagu socdo, masaajid iyo adeegyo kale oo nasiinada loogu talagalay, sida uu sharaxaya Injineer Xasan Xaashi Cabdulle, Injineer Mataan, oo ah madaxa injineerada ee shirkadda Buruuj.
Caawa waxaan joognaa beerta ee ummadda, taasoo ah ee ku taalla nawaaxiga airportka, agaarka Cali Jimcaale. Beertan ummadda waa beer soo bilaabatay, dhismaheeda bilowday Abril 2025, muddo hal sano ah socota. Waxay maray heer oo gabagaba ah, qaybaha qaar oo kooban ayaa u dhiman. Beertu waxay ka kooban tahay features kala duwan, meelo lagu socdo oo walk free leh. Waxaa kaloo beerta ay leedahay geedo lagu abuuray iyo geedihii hore oo naturalka ahay oo dabiiciga ahay oo awal ku yaalay oo ayagana la ilaaliyey, design ahaan lagu ilaaliyey si environmental aan loo saameyn. Waxay maraya hadda meel gabagaba ah, waxyaaba qaybo yaryar u dhiman ay ka mid yihiin water pond features iyo maqaayadihii iyo qaybo kale oo qalabaynta ah. Marka beertu waa ay furan tahay hadda qayb ahaan, si oo partially ay u furan tahay. Magaaladan waxay kusoo kordhin doontaa bilic weyn. Shirkadda Buruuj, sida laga warqababa, waxay dhistay mashaariic badan ay dhistay. Beertaanna ma aha tii ugu horreysay. Beerta Daarusalaam oo ah beeraha hadda ugu waaweyn waddanka, waxa waa shirkaddii taabagelisa waa.
Dhulka ay ku taalla beertan casriga ah waxa uu ku yaalaa nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ama meel u dhow masaajidka Cali Jimcaale, waana dhulkii xaafadda Kalluunka loo yaqaanay oo dhowaan dadka laga barakiciyey halkan deganaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu talagalay beertan in ay dabcan ku dalxiisaan dadka Soomaaliyeed. Sida magaceeda ka muuqatana waa beertii ummadda Soomaaliyeed oo qof kastoo Soomaali ah, madax iyo shacabba, in halkan uu u yimaado, runtii madaxa inuu ku degsado, ku dalxiiso, runtii wakhti qurux badanna uu ku qaato. Shirkadda Buruuj ayaa ah shirkad dhismo oo ka qayb qaadatay dib u dhiska dalka, iyadoo horey u hirgelisay beerta weyn ee Daarusalaam iyo xaafadda casriga ah ee ay ku taallo dabaqyada ugu dhaadheer ee magaalada Muqdisho, wadooyin waaweyn iyo goobo loo dalxiis tago, kuwaas oo door weyn ka qaadanaya bilicda caasimadda gaar ahaan iyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Shirkadda Buruuj ayaa sidoo kale dhistay masaajidka ugu weyn uguna quruxda badan Soomaaliya ee Cali Jimcaale, kaas oo naqshad ahaan ka duwan masaajida kale ee dalka ku yaala. Ugu dambeyntii, beerta ummadda Soomaaliyeed oo wejigii koowaad la dhammaystiray, wejigii labaadna uu gabagabo marayo, ayaa dadweynaha maalmahan ciidda loo furay si ay ugu dhex lugeeyaan. Waxayna injineerada shirkadda Buruuj noo sheegeen in dhowaan ay dowladda Soomaaliya si rasmiya u daahfuri doonto. Maxamuud Soofaysan, Shabeelle TV, Muqdisho.